Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in xalay laba nin oo ka mid ah dadka deegaanka lagu dilay halkaasi. Falkan dilka ayaa lala xiriiriyay dilal aanooyin qabiil salka ku hayo oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaana ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo xuduud la leh gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Dadka deegaanka ayaa sheegay in labada nin ee la dilay mid ka mid ah uu horay degmada uga soo noqday guddoomiyaha dhalinyarada Matabaan, waxaana lagu magacaabi jiray Faarax Cabdi Towle, halka kan kalena lagu magacaabi jiray Gallad Cabdi Qowle. Dilka Matabaan ka dhacay ayaa yimid saacado uun kadib markii laba nin oo kale oo ganacsataha iyaguna aana qabiil loogu dilay xalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dilkaas ayaana loo geystay Sheekh Xasan Diirshe Cadde iyo Saciid Tahliil Maxamed, wuxuuna argagax ku abuuray dadka magaalada Dhuusamareeb, iyadoona boolisku ay sheegeen inay ku raajoogaan kuwii ka dambeeyey dilka sida arxan darrada loogu geystay magaalada Dhuusamareeb labada nin ee ganacsatadaha. Deegaana ka tirsan maamulka Galmudug waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya dilal la xiriira aanooyin qabiil iyo dagaallo, waxaana ugu dambeeyay dagaal laba maleeshiya beeleed maalmihii lasoo dhaafay ku dhex marayay deegaanka Xanan Buure, kaas oo dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.